Fiicanna Jabuuti ka waran?
Naawaban ka imida albaabkan taagana iga furdee.
Wallaahi?
Walaahi waan ka imiday saaxiiba, iga
Waad iga farxisa, sugaan saaxiib kaa furee.
Naabali waran saaxiib, see tahay?
Waan fiicanahay saaxiib.
Oo maanta inankii washmaanka igama furnaada iga fura saaxiib, miyaad erideen?
Naamad ogta waashmaankii wuxuu noqday.
Wallaahi oo goorma waxaa soo dhandhaceen?
Intaad naga maqnayd Jabuuti tagtay waxaasoo dhan dhaceen.
Awalba waan ogaa saaxiib inuu inankaa inan wanaagsan yahe, adaan maalinkii koobaad meel fiican ka eegin.
Waa runtaas saaxiib, wax kasta nasiibkan ku hela.
Walle oo goormaad ismehersanaysaan markaa saaxiib? Midda kale waxaan ku weydiiyey, meherkii arooska miyaa la israacinayaa saaxiib?
Saaxiib, buuqii waxaa waa nacayb oo waan isku hooyanayaa uun.
Allah, haddaa saaxiib nasiib baan leeyahay haddaaban kasoo gaadhay maalmihii wacnaa ee farxadaada.
Ani xitaa nasiib baan leeyahay saaxiib, dad joogta meherkayga.
Allah saaxiib, nasiib baabad leedahay maadaama inan wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, anigana igu soo duceeday.
Insha Allah saaxiib, annagan kusoo ducaynaya inkastoo kalmacoo kale la heli karin.
Haya dee saaxiib, waan iska sii soconayaa, safar baan oo waan daalanay, xaafadii baan tegaya, waan isla soo hadlaynaa dee.
Haye saaxiib, nimada albaabkaas xidhi, kulli waa daalantay.
Meedan istaaxo istaaxay.
Hee aabbo. Hee aabbo, way kane.
Aabba, halkan soo fadhiso.
Haye aabbo.
Xaaji, maanta waxaa ii yimid ninkii aan saaxiibkeena Axmed ee kal macna aabbihi ahaa. Waxaanu u yimid inuu naga soo doontay ninteen Nasteexo.
Alla, maynankii wacnaaye Kalmac ayaa inanteena soo doontay? Dawaa caadi iyadu hadday raalli ka tahay.
Hooyowkaadi, mayninkii waashimaanka inantiina siinna? Waxaan wax caqliga gelaya ma aha.